Xildhibaanada sharafta leh iyo miidiya dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan gudagalo, waxaa laga hadlayaa waa amniga dalka. Sida aad ogtihiinna, waxaa laga hadlayaa waa amniga dalka. Sida aad ogtihiinna, dalkeennu maanta marxaladda uu marayo waynula wada soconnaa. Horta marka hore waxaan cudurdaar u samaynayaa, annagu waxaan leenahay guddi la yidhaha guddiga amniga oo uu leeyahay baarlamaanku iyo guddiga maxaa difaaca. Wixii warbixinana iyaga ayaa noo keeni jiray oo noo sheegi jiray amniga. Laakiin haddaan ka hadalno waxyaabahaynu ognahay ee amniga dalkeenna, dalkeennu maanta marxaladda uu amni ahaan ku jiro waynu ognahay. Taas uu ku jiraana ma aha midaan ku eedayn karno Caashaa samaysa wixii hebel baa sameeyey. Waa marxalad wada saaran ummadda Soomaaliyeed inay ka hadlaan amniga. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan ku noolahay caasimadda qaranka, waxyaabaha aan la kulanno mar walba amni ahaan. Waxaa dhacday, mudana guddoomiye, horeyna aan u soo sheegnay, marka aanu soo baxaynaanu imanayno, hadda amnigu hadduu ka bilaabmin qofka shakhsigaa, una ka bilaabmina muwaadinka Soomaaliyeeda, una dalka ku wada fidin, amni la'aan cidna ma socon karto. Kulankan maanta fadhino haddaana loo samaynin amni, oonan jidadka inta la xidho aynaynu ku soo bixin inagoo ciidamadeenni iyo istaafkeennii wadana, oonaynu ku imanin baarlamaanka, ma soo shaqo tagnan mana nimaadneen. Amnigu waxay danta ugu jirtaa waa dadkoo dhan. Mudana guddoomiye, maanta waxaa soo kordhay habdhowruur sheegay in baabuurta la baadhayo. Annaga waa lana dejiyey xildhibaanada istaagnay, baabuurtayadiina waa la baadhay. Waxaanu isku qancinnay dhacdadii dhacday habeen hore ee ku dhacday walaalkeen, Ilaahay caafimaad ha siiyo, anan u wada ducayno. Wuxuu ahaa walaalkeen muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa xildhibaan qaran. Waxaa loogu soo xidhay baabuurkiisa. Halkee lagaga soo xidhay? Halkay uga timiday? Ma isweydiinay? Amnigeennu guryaheennu ka bilaabmayaa. In lasa marka hore aan amni ahaan guri ahaan lanoogu sugo. Mudana guddoomiye, annagu markaanu soo marno ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aanu u cararayno, waanu ka cararnaa, waanu ka cabsanaa. Habeen hadday tahay ma tusna aydhiyadayada. Hooyo Soomaaliyeed baan ahaan ku soo marnaa dariiqyada, waxaanu u samaynaana waa cabsi jirta. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga ee dalka ka jira in loo yeedho, baarlamaanka hortiisa la keeno, lagulana xisaabtamo amnigii dalka. Waxba yeynaynu Soomaaliyay, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innaga. Aan bilowna amniga inaan ka wada shaqayno. Hay-adihii u xil saarnaana ha loo yeedho, hana lala xisaabtamo. Hawshuna ha ahaato gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, laakiin amnigu kuma jiro taas. Amni la'aan waa nolol la'aan. Kow waa inaan amni helaa, kadibna nolosheennu ay hagaagtaa. Anigu mudan guddoomiye, hadalkeennu ha ahaado la xisaabtan lala xisaabtamayo hay-adaha amniga. Waxa amnigii dalka faraha ka saaray oo faraha ka qaadeen maxaadane waa amni darradu u jirto, waxa habeen walba dad loo laynaayo, waxa xildhibaanadii ay guryahoodii uga soo bixi laayihiin, waxa shaqooyinka loo tegi laayahay, waa in la iskula xisaabtamaa, mudana guddoomiye, oo loo yeedhaa walaalkeena qaabilsan amniga dalka u qaabilsan Lowyacadda ilaa Raaskaabooni. Dalka amnigoodii maanta ma sugna. Fafaalo colaadeed oo badan baa gobollo badan ka jirta, wax badan oo socdana waynu ognahay. Waayeel.